Muddo in doora intii dagaalkan Qasa uu aadka usii xumaaday, maxkamado dhowra oo ka mid tahay Maxkamadda Cadaaladda laisla galay, xuquuq insaanka iyo Qaramada Midoobey inay aada uga hadlayeen dhacdooyinka. Cadaadis fara badan baa saaraa xeraalyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah inuu tallaabo qaado. Baaritaan buuna waday muddadaas, waxaana codsigan uu codsaday in waaran ama amar qabasho loo jaro shanta qof wuxuu ka dhashay baaritaanka muddada dheer uu socday.
Marka markaynu eegno shantaa qof eedaha lagu soo wada oogay, ma kala duwanaanshaha u dhexeeya mise dhammaantood waa uun isku eedo?
Eedu way kala duwan yihiin, waana isku dhow yihiin. Eedda la xidhiidha Falastiiniyiintu Xamaas waxay la xidhiidhaa 7dii Oktoobar dhacdooyinkii ka dhacay Israa'iil, wixii loo geystay oo ay ka mid yihiin dil, dhaawac, hubsi iyo arrimaha caynkaasa. Labada sarkaal ee kale, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna, waxay la xidhiidhaa eedda loo jeedinayaa dil, layn baahsan, gaajo abuurid ay dadka iyagu si ku talagala u gaajaysiiyeen dadka shacabkaa, dad badan u laayeen, oo ah wixii ka dhacay Qase wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar markii ay tallaabooyinka argoosigaa qaaday dowladda Israa'iil.
Marka balguladu markaynu taarikhda dib u raacno, maxkamadani waaranada xidhitaan ee ay soo saarto ee weliba magacyada sidan oo kale waaweyn ama madaxda caalamiga ama siyaasiyiinta saas oo kale ay sidee bay ku dambaysaa?
Runtii maxkamaddani waxa ay ku liidataa fulinta go'aamada ay soo saarto, sababtoo waxay u baahan tahay in dalalka adduunyadu ay fuliyaan oo si iskooda ay u fuliyaan amarada iyada ka soo baxa, maadaama iyadu lahayn booliis usoo qaqabta. Matalan haddaynu xusuusanno dadka loo soo jaray amarka qabashada ama waaranka, waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka ee Putin, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Suudaan la yidhahdo Cumar Albashiir. Midkoodna muu fulin amaradaas, inkastoo labadoodaba ku keentay cadaadis aad u fara badan xagga dhaqdhaqaaqooda, ay ku khasbanaayeen inay ka taxadaraan meelaha ay tegi karaan. Laakiin waxaan isleeyahay cidda uu u badan oo cadaadiska maanta saarayaa haddii maxkamaddu ka yeesho, waxaa muhiima in la ogaado xeraalyuhu wuxuu codsaday amarka la jaro, laakiin amarkii weli lama jarin waaranka qabashada. Haddii maxkamaddu ka raacdo, garsoorayaasha maxkamaddu raacaan, waxaa culays badan fuuli doona waddamada reer galbeedka oo muddo badan ku ololeynayay Putin iyo dadka la midka ah in la qabto markay dalalka qaar tagaan. Marka iyagu maxay ka yeeli doonaan? Matalan ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga oo la ogyahay inay xiriir aad u dhow la leeyihiin waddamada reer galbeedka, ma fulin doonaan, ma qaban doonaan, mise sidii waddamada la ologa ah Ruushku ay iskaga indhatireen bay iskaga indhatiri doonaan? Waa su'aal taagan.
Su-aashaas markaa bal haddiiba aynu ku soconno, imika Maraykanka oo kale durba wuxuu soo saaray xog cusub oo Bidena in uu go'aanka maxkamadda ku tilmaamay go'aan lama filaana, islamar ahaantaana go'aan dabcan uu ka xun yahay siduu u socdo. Marka bal iminka Maraykanka oo kale hadduu durba fariintaa ka muujiyey oo go'aankii maxkamadda uu sidaa u duray, taa lafteedu miyaanay fariin gudbinayna inaanay ay ka wadaan go'aanka kuguma raacsanin, oo haddii ninkaasi noo yimaado ama ay ragga toedaysi noo yimaadaan nama sheegato hawshiinu?
Runtii way u eg tahay, inkastoo Maraykanku aanu xubin isagu ka ahayn maxkamadda caalamiga ah oo aan waajib ka saarayn marka la barbar dhigo waddamada Yurub oo badankooda xubinka ah waajib saaran yahay, amar ay tahay inay qabtaan hadduu soo galo marka sharciga caalamiga la eegayo. Maraykanka taasi ma saara, laakiin waajib moral baa saaran, sababtoo marar badan buu yidhi Putin maxaa loo qaban waayey hadduu markaa isagu qaban waayo.
Marka guulada waddamada aanay haddayba moogtahay, haddii Maraykanka oo kale aanay qayb ka ahayn oo sida aad sheegtay aanay isaga saameynayn, iminka Israa'iil oo kale lafteedu qayb kama aha, soo ma ah, oo iyada lafteeda halkaasuu isdhaaf ka iman maayo?
Israa'iilka qayb kama, laakiin iyada in dacwadan lasoo galo waxaa ku qasbay dalka Falastiin baa qayb ka ah. Marka maxkamaddu waxay awood u leedahay haddii dadka dhibanaha ay yihiin dalka xubinka ah way baari kartaa. Marka Israa'iil waxaa usoo jiiday Falastiiniyiinta, Ruushka xubin kama ah, laakiin waxaa usoo jiiday Ukraine. Marka haa, Israa'iil iyada wuu qabanayaa, laakiin caqabada weyne waxay ka haysan doontaa ra'iisul wasaaraha laftigiisa. Dhibta ka hor iman doonta waxa weeye haddii waaranka loo soo jaro ma sii haysan karaya ra'iisul wasaarenimadiisa, oo siyaasadda arrimaha gudaheeda saameyn badan bay ku yeelan doontaa. Waxaan isleeyahay maxkamadda laftigeedu waxay isku dayeysaa inay sumcaddeeda wax ka soo ceshato, waayo waxaa marar badan lagu eedeynayay inay dadka Afrikaanka iyo dadka maaragtay waddamada taagta daran un ay bartilmaameysatay, waddamada itaalka weyn leh inaanay tallaabo ka qaadin. Marka dad badani way soo dhaweynayaan.
Marka ugu dambeyn bal go'aankani in muddo badan oo laga qaylinayay, tusaale ahaan xaaladda ka socota Falastiin, in go'aan maxkamadeed oo intan leegi haatan soo baxay, bal culays intee leeg bay abuuri kartaa si guud marka loo eego dhinacyada beesha caalamka iyo labada dhinac ee hawsha saameynaysaaba, hadday tahay Falastiin iyo Israa'iilba?
Runtii wax weyn baan qabaa inay tari doonto marka laga eego cadaadiska siyaasiga, marka lagu daro in maxkamadda kale ee la yidhahdo iyana maxkamadda cadaaladana dacwad kale oo tan ku dhow ay ka socoto. Marka labadii maxkamadood ee adduunkuba ay dacwado hayaan oo ay ka hayaan arrinka Qasa, culays aad u weyn wuxuu saarayaa waddamada la saaxiibka ee Maraykanku ka mid yahay Israa'iil, inay Israa'iil ku cadaadiyaan inay dagaal ka joojiso, xabad joojina aqbasho, si maalo loogu helo dhibaatada faraha badan ee dadka shacabka ee waxba galabsan ee Qasa haysta. Marka waxaa isleeyahay cadaadis lixaad leh ayuu dusha ka saari doonaa Israa'iil iyo waddamada la saaxiibka ee Maraykanku ugu horreeya.